رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين. يا اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Mudanayaal dhammaan hay'adda garsoorka iyo dhammaan cadaaladda ka jooga, marti sharafta, dadka oo ka soo qayb galay, dhammaantiin iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah. Maadadan maanta oo laga hadlayo ama xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aniga waxay ka mid ahayd maadooyinka aan ka cabsado markii jaamacadda aan joognay. Waxayna ka mid ahayd maadooyinka 2 sano ku daba joogayo oo aad u ballaaran bay ahayd. Maadaama ay maanta joogaan dadkii fulinayay oo ku jiray arrintani oo ka mid tahay garsoorka iyo cadaaladda, ayagaa igaga habboon inay ka hadlaan. Laakiin waxaan ka hadli karaa xoogaa sida ay ku timid taariikhdii baahida hadda loo qabo iyo fikradeyda khaaska oo shakhsiga ah ayaan ka hadli karaa. Waxaan rajeynayaa in 2 daqiiqa laga dhaafo xoogaa haddii ay suurtagal tahay. Mudanayaal, waxaa weeye sharcigan hadda oo aan ku dhaqmayno waxaa la ansixiyey ama lasoo dejiyey 1962-kii. Sida uu ku yimidna waxaa weeye codice penale iyo codice procedura penale, codice civile, procedura civile, codice militare, waa badan yihiin. Baarlamaanka markii oo arrintan laga hadlayay, arrimahan oo kale koodishyaalka marka la dejinayo, baarlamaanka kama hadlo, kama doodo, kama doodo in a sense. Waxaa waye baarlamaanka waxaa la weydiiyaa mabda'a uu rabo in cadaaladda ay ku dhisanto. Haddii mar mabaadi'da oo principyaalka oo isaga ansixiyo, waxaa jiray dastuurkii hore ku jiray, laakiin kan aan ka reebnay. Dastuur waxaa ku jira waxa yidhahdo legge delega, kan kuma jiro. Waxaa weeyaan sharciga oo loo wakiisho xukuumadda. Sababta looga xukuumay waxaa weeyaan koodishiyaalka haddaad isku fiiriso xujmigiisa haddaa ay tusaa, meesha waan soo qaaday, haddii iisoo qaban kartaan kan gaduudan, kan gaduudan ha koodishiyaalka laguu sheegay halkaas ay isku imaanayaan. Yacni wax yar maa, waa bugaag badan isku dhex jira. Xataa waxaa soo galaya dhinac walba soo galaya. Waxaa ii sheeg kan codice stradale, kan oo jidka lagu maraayo, xitaa dambiyad soo galay waa ku jira. Marka waxaa la sameeyey, nidaamka loo sameeyey wuxuu yahay baarlamaanka waxaa loo geeyaa inuu markaa mabdi'iis soo saaro, mabda uu ka hadlaa intaasoo principe wuxuu u xukuum ee u wakiilinayaa markaa xukuumadda inay ka shaqayso. Xukuumaddu waxay raadinaysaa caalamka meesha ay ka heli karto khubaro arrintaasi ku takhasusay ay fiirinaysaa. Marka saa ayuu ku yimid. Mar alla markii khubarada ay kusoo dhamaadaan, baarlamaanku waxaa u leeyahay qof ama labo xildhibaan inuu ku darsado guddiga oo arrintaas soo hagaajinaya si uu keeno progress report, wax la yidhahdo, yani deelegadii uu dhiibay, wakaalad sida uu dhiibay meesha ay marayso inuu uga hadlo. Sida kale haddii aan gooni aan u fiirino, waxaa weeye ayaa annaka dal islaam aan nahay, muslimiin koodish ahaan oo meesha yaalla waa jamhuuriyaddii koowaad oo 60-kii dhalatay ayaa dejisay. Ka bacdi waxaa imid jamhuuriyad labaad. Hadda waxaan ku jirnaa dhisidii jamhuuriyadda saddexaad. Shuruucda hadda garsoorku ka shaqeynaya waa kii 62-dii. Koodish macdee dastuurkii 60-kii waxaa ka dambeeyey dhowr dastuurka, 79 dastuurkii ahaa, dastuurkii oo 90-kii ahaa, charterkii iyo ayaa ka wada dambeeyey kulligood. Laakiin annaga weli waxaan haysanaa kii 62-kii. Marka maanta wasaaradda inay tiraahdo dib u eegisaan u baahan nahay, waa waxaan ku ammaanayno ay martaa meesha ku jiray oo dalka hadda federaaleyn u baahan kaliya maa fiirinta. Marka mudane wasiir, waa ku mahadsan tahay. Midda kale aan rabo inaan marta xoogaa maskaxdeena ahaan aan nadiifsano. Dadkan dalkan waa dal muslimiin. Maxay farqiga u dhexeeya waa maxay cadaalad iyo garsoor? Wasaaradda cadaaladda la yidhi, maxkamaddana waxaa yidhi garsoorka. Haddaan Qur-aanka idinka soo qaado, xataa tusaalooyin badan ku tuso Qur-aanka, laakiin waan ka heli karnaa laba aayadood hadaa fiirisaan oo dadkao dhan ay yaqaanaan. Idaa xakamtum bayna annaasi, maxaa lahay? Axkumu bilcadl.
Haddaad talada dadka qabataan, dadka talintiisa aad qabataan, u talintiisa aad qabataan, cadaalad ugu taliya. Marka siyaasaddii guud ee cadaaladda dejinteeda waa siyaasadda guud weeyaan. Waxaa iskale wasaaradda ama waxaa iskale magaciisa hay'adaha talinta. Baarlamaanka waa talin, xukuumadda waa fulin, garsoorkana waa fulin kale oo magaciisa ah. Marka garsoorkan markii oo haddii aayadda Qur-aanka example waxaan soo qaadan karno waxaa waaye labadii walaal oo isku afgaran waaye, Nabi Daa'uud uu ku xujoobay oo ahayd nin 99 ari uu leeyahay, kan hal halaan leeyahay. Waxay uxkum baynana bilcadli ma dhihin, uxkum baynana bilxaq buu yidhi. Xaq af Soomaaliya haddaan raadin waxaa waaye waa dow, dow nagu xukun, kan oo cadaalad nagu samaysinaan. Marka cadaaladdii iyo maanta waa wada fadhiyaan, maxaa la yidhahdaa, iyo garsoorkii waa wada fadhiyaan, ayagaa nooga habboon inay arrintan ka doodaan maadaama ay ku dhex jiraan dambiyo cusuba dhashay ilaa aakhirihi. Midda kale, cadaalad ma aha arrin oo loo halgamayo in la gaaro. Cadaalad waa agab lagama maarmaan ah in lagu fuliyo kuliyaat alkhamsa. Kuliyaat alkhamsa waxaa shanta qodob waaweyn, kuliyaad waaweyn ee shareecada Islaamka ay qabto, Ilaahayna faray in maaragtaa la joogteeyo, la horumariyo, maaragtaa la ilaaliyo. Waxay ka mid tahay kow waxaa ah addiin. Addiin af Soomaaliya wax kala maya, waa dhaqanka weeyaan, nidaamka dhaqanka oo maaragtay. Tan xigta waa annafs, ilaalin nafta iyo nolosha iyo horumarinteeda. Tan xigta waa alcaql, waa horumarinta iyo maaragta joogteynta horumarinta caqliga oo bani aadamka ah. Tan xigta waxaa weeyaan maaragta annasl, nasliga, taranka weeyaan tan oo afaraad. Tan shanaad waxaa weeyaan almaal. Maal markii la yidhaahdana ma aha keliya hantida oo shilimaadka ama daarta la dhisay keliya ma aha, wax walbay shaamil ka dhigaysa. Xataa maal waxaa ka mid ah hawada aan neefsanayn, maal waxaa ka mid ah biyaha, waxaa yani waxaas oo dhan waxaa weeye maal Ilaahay annaga noo abuuri waay. Marka shantaa qodob midna ma horumarin kartid, ma ilaalin kartid, ma joogtayn kartid haddaadan haysanin agabkii lagu horumarinayo. Waxay u baahan tahay shantaas horumarinteeda saddex arrimood aan laga maarmin. Tan u horeysa waxaa waye cadaalad. Waa in cadaalad ay jirtaa si aad u horumarto nolosha, ay horumarto dhan u hagaagsanto. Tan xigta waxaa tan igana lahaa, tan hore waxaa waye alxuriya, inaad xur tahay oodan addoon ahayn oo marta qof kale kuu talinayn. Haddii aadan xur ahayn wax ma horumarin kartid, adigaaba lagu xukumaya, joogso, fariiso, meeshaa rabto ma joogi kartid. Tan xigta waa cadaalad. Cadaalad la'aan ma soconayso, waxba ma horumarin karto, waxna ma ilaalin karto. Saddexaad waxaa waye alraxma, si marka waxyaabaha la fulinayo si raxmad leh loogu fuliyo dadkii aan ahayn marta karbaash aan lagu bilaabin, laakiin si raxmad leh lagu fuliyo. Saddexdaa ayaa ka mid ah. Marka aan usoo noqono arrinta hadda maxaa habboon, details ma galayo, laakiin sida ila tahay ayaan u fiirinaynaa. Booliiska iyo waxaa la yihahdaa nimankan asluubta la yidhaahdo waa gacantii ama awooddii ama muruqii garsoorka oo fulinaysa soo qabashadii, hayntii, fulintii ilaa aakhirihi. Kacaankii markay ahayd marka waxyaabaha ay sameeyeen waxay ahayd ciidamada asluubta waxay ka dhigeen ciidamada qalabka sida. Taas waxaa waye toosina u baahantay macal wasiir. Ciidamada asluubta waxaa weeyaan waa inay takhasuskeeda yahay, takhasuskeeda inuu yahay dhaqan celin. Waxaa loogu dhiibaya meesha waxaa dhaqan celin, ninkaan laga saaray bulshada, dambiile uu ahaa markii meesha geeyey in lasoo dhaqan celiyey si intaan bulshada ugu soo celinin. Laakiin markii ay ciidanka waxaa kacaanka waxa uu raadinayay oo marata dastuurkiis 79-ka ku jirtay in haddii la yidhahdo dalalka maqan iyo dhammaan adduunyada dalkasta isticmaar lagu haysto inuu gacan siinayo. Marka wuxuu u baahday oo hoos ka socotay waxaa dalkeena shanta Soomaaliya la raadinayo in ciidankana marta la qalabeeyo oo uu ka mid noqdo ciidamada qalabka sida. Dastuurkan waa ku yaallaa, waxaa laga soo guuriyey kii 79-kii, laakiin haddaad fiiriso kii 60-kii oo asalka ahaa ee dimuqraadi ahaa, ciidamada asluubta waa dhaqan celin, ma aha maxaa la yidhahdaa ciidamada qalabka sida uu dagaalamayo kuma jiraan. Takhasuskaasaa loo baahan yahay, yacni in marta oo xoogaa ay leeyihiin khibrad military ah oo lagu ilaaliyo iyo xoog haddii lasoo weeraray waa muhiim, laakiin waxaa weeyaan dhaqan celin waay takhasuskooda gaara. Qofkii dembiga galay lagu xukumay in maarata si uu loogu soo celiyo, si loogu soo celiyo bulshada, Waa in asagoo la soo dhaqan celi la soo celiyaa. Marka taasi waxaa weeyaan haynta keliya ma ahe, intuu meesha ku jiro waxaa loo baahay in markaa dib loo sooro. Marka taa waa midaas. Tan xigta waa lagama maarmaan. Hadda waxaa inta la soo dhigay waa un yani daaqad yar un weeyaan, waxaa weeyaan sidee loo wada shaqeeyaa iyo kuwa loo fuliyaa. Laakiin aniga waxaan qabaa nuxurka dhan in lagu noqdo, nuxurka oo codice penale, yani codice penale in lagu noqdo oo tagtana asalka ah, nuxurkii ah. Procedura penale markaasay dhalanaysa, yani habka loo fulinayo markaasay dhalan doontaa. Hase yeeshee midda kale aan wasaaradda kala dardaarmayo iyo dadkan oo sheegay waxay tahay, haddaaba dib u eegis oo aad maarata qaanuunkan benaalaha aad faragashanaysaan, waxaa jira maadooyin aan lagala xishoonaynin in dad ajnabi ah, farsamo yaqaan ah, leh khibraddaas in la keeno. Soomaali keliya raadsanin. Waxaad yeelaysaan waxaa weeyaan in masalan waxaa ka soo qaadaa guddigan oo hadda guddi kale lagu daray la yihahdo guddiga federaaleynta iyo xuduudaha. Guddiga xuduudaha federaaleynta anigu waxaan xasuustaa waxaa soo galaya si xadkii ay u sheegaan oo baarlamaanka ay u geeyaan dowlad hiblaayo inta waaye, dowlad goboleed intaas ku egyahay. Waxaa laga maarmaanaya inuu topografiya ay jirto. Topografiyada ciddii taqaana waa dhammaadeen badankood. Shukran, jazaak Allah khayr. Waxaan ku ogaa marka militariga ayaa u badnaa dadka topografiyada yaqaana iyo howlaha guud injineer joogi jiray, laakiin hadda waa zuuleen. Dad Soomaali ah oo yaqaano topografiya waa yaryihiin. Marka lagama maarmaan waa in guddigaas oo kale aan lagala xishoonin qof ajnabi ah lagu daro ama khabiir loogu dhigo ama dabajoogo oo u hagaajiyo. Waana wax khatar ah haddii berito annaga xuduuddeena iyo xuduudda Itoobiya weligeed go'aan lagama gaarin. Marka haddii la rabo berito in la sameeyo topografiya la hagaajiyo, waxaa waaye dhul baad bixinaysa ama aad khiyaaminaysa. Marka taa waxaa weeyaan arrimo muhiim ah. Saas oo kale waa codice penalaha iyo magaciisa procedure penalaha laftikooda. Midda kale jirto waxaa weeyaan maalin markii la dejinayo koodishiyaalkan af Soomaaliga ma qorneen. Af Soomaaliga weli terminolojihiisa ma fadhiisan. Waa dadaalo haynaa, waa la wadwadaa si marka lagu keeni lahaa. Marka waxaa jirta marka ama Ingiriisi ku yaalla ama Talyaani ku yaalla ama qaarkood waxaa waye Carabi ay ku soo
Inta
arrimaha oo markii arrimaha la dejinayay.